Assalaamu calaykum asxaabtii qaaliga, waa marka walaalkin Toomiya markaasoo nugu imaada qayb cusub ee qisada Atooreena Maash. Maantana waxa ku leeyahay qaybta aad iyo aad ay u xamaasad badan tahay, asxaabtii qaaliga. Laakiin intaana bilaabin qisadeena, asxaabtii qaaliga, aad iyo aad ay ugu mahadsantay commentiyaashan aad iyo aadka u qurux badan. Wallahi marka akhrinayo commentiyaashan aad ay u farxa, asxaabtii qaaliga, aadna way ii dhiirigelisaa. Waxaana rajeynaya, asxaabtii qaaliga, in aniguna aan niga farxiyo fidaasha nigula soo dheereeyo oo fidaashana sidoo kale ay dheeriyo xamaasad ay leeyihiin. Intaana bilaabin qisana, asxaabtii qaaliga, ilaawna muuqaalka like saarto, kana ka subscribe taato, waxa cunta waxaata soo qaadato. Waa fiidiyowga aad ay u xamaasad badan yahay. Hana ilaawina nabigeena ku sala caleyhi afdal salaatu wasalaam. Haddaad diyaartiina, aan bilowda qisadeena. Kadib markaan aragnay, asxaabtii qaaliga, inuu Arthur uu tegay wiilka la dhaho Marco, kaasoo ah kan ugu awooda badan ee guriga Oorka jooga, uuna amray inuu atoorahana dilo, waayo xukunka waa uu ka soo horjeedaa oo ah in atoorahana la sii daayo, laga yaabo inuu ku guulaysto inuu noqdo sixirlooga weyn, sidaas daraaddeed waa u noolaan karaa. Marka in la dilo atoorahana waa waajib, sababtoo ah dadka aan sixirka isticmaalin wax faa'iido ka leeyihin caalamka ma jiro. Markan arrinka waa uu aqbalay, waxauna u sheegay Arthur inuu dilayo atoorahana xataa intuusan ku biirin imtixaanka. Maalinta ku xigtay atoorahana waxuu aaday aabihii, waa uuna soo booqday intuusan gelin imtixaanka. Aabihiina aad iyo aad ayuu farxay baan ku leeyahay, laakiin atoorahana keligii ma uusan socon, waxaana la socday saaxiibadii. Aabihiina markuu arkay saaxiibada Maash wuu u qaadan waayey, aad iyo aadna wuu farxay. Kadib saaxiibada waxay bilaabeen aabaha isbaraan. Doot ayaa u sheegay aabihii inuu isagu yahay saaxiibka Maash, sidoo kalena uu yahay qofka la tartama oo imtixaanka sixirka ay iskula tartami doonaan. Karukana waxay sheegtay, asxaabtii qaale, inay insha Allah ay noqon doonto xaaska Maash mustaqbalka, kadib markii ay kasoo baxaan iskuulka ay isguursan doonaan. Fenna aabaha ayuu sheegay inuu Maash uu yahay arday aad iyo aad u fiican. Kadib Doot waxuu siiyey aabaha hadiyad, sidoo kalena Laas hadiyad ayuu siiyey oo ah maro ay ku sawiran tahay walaashii. Aabihii aad iyo aad u yaabay, laakiin Atooreen ayaa u sheegay inuu Laas aad iyo aad u jecel yahay walaashii. Xataa mar ay joogeen suuqa oo isla soconayeen, waxuu gashanaa garmada walaashii ay ku sawiran tahay. Kadib saaxiibada waxay bilaabeen inay baashaalaan oo weliba si ciyaalnima. Xilligaa Fen iyo aabihii waa ay yaabanay waxay arkayaan, laakiin aabihii aad ayuu farxay, waxuuna dhahay: "Anigu waa marka koowaad aan arko Maash oo saaxiibo la socda, sidoo kalena saaxiibo yeeshay, waayo ilaa intuu intan kasoo leekaanaya weligii wax saaxiiba ma yeelan, laakiin aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Waxaana rajayn lahaa inta noloshiina ka harsan inay saaxiibtinimadiinu ay sii joogi doonto." Xilligaa Fen ayaa farxay, waxaana u sheegay aabbaha inay saaxiibtinimadooda ay sii joogi doonto inta noloshooda ka dhiman. Laakiin xilligaa waxaa arkayna, asxaabta qaaliga, inuu Marco iyo tiimkiisu ay u soo socdaan dhinaca guriga Atoorena sida ay u dilaan, laakiin iyagoo socda hal mar waxaa ku yimaada seefo aad iyo aad u far badan, kaasoo ka dhigtay inay isla markiiba ay soo degaan oo aad u yaabaan. Waxaan arkayna, asxaabtii qaaliga, inuu Reyn uu meesha yimaada. Xilligaa Reyn ayaa dhahay: "Anigu awal ayaan ogaa inuu afarindhooluhu uu damacsan yahay inuu shay uu sameeyo," waxuuna hadalkiisa ka wada Arthur. Xilliga Marco ayaa dhahay: "Oh Reyn, sixirlooga weynaa oo boqortooyada dhanba ugu yar ayaa maanta yimaaday siduu aniga ugula dagaaltamo. Alla nasiib badniya, waayo ugu dambayn waxaa la dagaaltamayaa qof ka mid a dadka sixirooyinta waaweyn ah." Intuusan dagaalku bilaaban, xilliga Marco waa uu fariistay, biyaana ayuu la soo baxay, waxuuna bilaabay inuu hees u akhriyo. Reynna wuxuu arkay, asxaabtii qaaliga, Marco markuu biyaanada u garaacayo, heestan oo akhrinayo, inuu yahay mid aad iyo aad u faraxsan. Waxaan ogaanay, asxaabtii qaaliga, inuu awooddiisa uu sii diyaarinayo Marco intuusan dagaalkan gelin. Hadday weydiinayso, saaxiibtii qaaliga, way leedahay: "Tommy, sidee uu Marco markuu biyaanada u garaaco awooddiisa u diyaarinaya?" Mar dhow ayaan wada ogaanay, asxaabtii qaaliga. Xilliga Reyn wuxuu arkay, asxaabtii qaaliga, markuu Marco uu heesta uu akhrinayaan ku leeyahay inuu aad iyo aad u faraxsan yahay. Xilliga Reyn waa uu yaabay, wuxuuna isweydiiyey inuu qofkan uu waalan yahay iyo in kale. Kadib markuu Marco heestiisa dhammaystay, ushiisa sixirka ayuu la soo baxay. Labadoodana waa ay isdiyaariyeen, dagaalka ayayna isku diyaariyeen. Haddaan is leedahay, saaxiibkii qaaliga, Marco waa qof daciifa, waxaan ogaanaa in sannado ka hor la sameeyey tartan kaasoo arday badan ay isugu soo biireen. Waxaan ogaanaa, asxaabtii qaaliga, inuu Marco uu ahaa qofkii keliya ardayda dhanba ka badiyey isagoo jira 9 sano keliya. Sidoo kale waxaa ogaanaa, asxaabtii qaaliga, inuu iskuulka sixirka saddexdiisa guri oo ku yaala, oo ah guriga Orka iyo guriga Adler iyo guriga Lang, saddexdaa gurina waxay iska leeyihiin arday taariikhiya oo awoodooda aanama caadi ahayn oo soo maray guryaha. Tusaale ahaan, guriga Lang ardaygii ugu awoodda badnaa ee guriga Lang soo mara waxuu ahaa Walker. Guriga Adlerna ardaygii ugu awoodda badnaa ee soo mara waxuu ahaa Raina. Sidoo kalena guriga Orka waxaan ogaanaa in ardaygii ugu awoodda badnaa ee soo maray inuu yahay Marco. Haddana waxaa ogaataa, asxaabtii qaaliga, inuu Marco uu yahay qof aad iyo aad u awood badan. Labadooda waa ay isdiyaariyaan, dagaalka ayaana bilaabmay. Rain waxa uu weeraray Marco, seefaf aad iyo aad u fara badan ayuu ku weeraray, laakiin Marco kaasoo isticmaalaya awooddiisa oo ka samaysan heesaha. Haddana waxaa ogaateen, asxaabtii qaaliga, inuu Marco markuu heesta uu akhrinayo inuu awooddiisa uu diyaarinayay, waayo awooddiisa dhanba waxay ka samaysan tahay heesaha. Xilliga Marco isagoo isticmaalaya awooddiisa ayuu darbadihiiba isaga qabtay Rain oo dhan. Isla markii waxuu isticmaalay mid ka mid a tiqniyadiisa ugu awoodda badan. Rain ayuuna dhulka ku dhejiyey, waxaanu ku hareerayay heese aad iyo aad u fara badan. Waxuuna u sheegay Rain hadduu isdhaqaajiyo ama uu ku fikiro inuu awooddiisa isticmaalo, heesaha ku hareeraysan waa ay qarxayaan. Kadib Marco wuxuu bilaabay inuu Rain uu ku jeesjeeso, sidoo kalena uu atoorahina caayo, uuna sheego inuu yahay qof aan isticmaalin saxirka, oo ah qof aan wax faa'iida lahayn oo mujtamacan waxna aan kusoo kordhinayn, waajibkuna waxa weeye in la dilo wiilka.
Xilligaa Rain markuu maqlay hadalka, asxaabtii qaaliga, aad iyo aad ayuu xanaaqay, waxauna soo xasuustay habeenka uu la joogay atoorehena ayuu noloshiisa dhan uga sheekeeyey iyo inuu isagu rabo inuu aabihii keliya uu nabad kula noolaado. Xilligaa Rain ayaa dhahay, isagu waa wiil yar oo raba inuu aabihii nabad kula noolaado. Isagu waxuu ku dhashay nolol aad iyo aad u xun, waxauna kusoo koray isagoo dadka ka dhuumanaya. Maalin walba wuxuu isku dayi jiray inuu noolaado, laakiin nasiib xumo waxuu ku dhashay caalam aan la rabin inuu marnaba ku dhasho, caalam xun oo qawaaniinta ka jirta aysan marnaba caqliga galeen. Xilligaa Rain aad iyo aad ayuu xanaaqay, awooddiisa dhan ayaana soo baxday, asxaabta qaaliga. Haddana waxa ayna caawiyihii oola jooga maamulaha. Caawiyaha ayaana weydiiyey maamulaha awoodda uu iska leeyahay Rain, waayo ilaahay hadda ma uusan arkin awooddiisa dhan oo Rain iska leeyahay. Xilligaa maamulihii ayaa qoslay, waxuuna dhahay, saxa, Rain dadka lama hadlo, dadka dhan waa ka dhex duwan yahay, laakiin maqale, iskuulkeena waxaa soo maray arday aad iyo aad fara badan oo wejiyadooda ku leh hal calaamad iyo laba calaamadoodba. Kuwa labada calaamadood lehna waxaa la dhahaa inay sixirku isaga uu doortay. Ardayda labada calaamadood lehna aad iyo aad ayuu awood badan yihiin. Bal ka waran ardayda saddexda calaamadood lehna, sidee ayay awooddooda noqonaysaa? Ardayda saddex calaamadood leh faraha ayaa lagu tirin karaa inta iskuulkeena soo maray. Ardayda faraha lagu tirin karo oo yarna waxaa ka mid ah Rain. Rain awooddiisu heer ay ka gaartay isagoo yar ayuu waxuu noqday saxirlo weyn. Hadda waxa ayna, asxaabtay qaaliga, Raina waxaana arkaynaa xanaaqiisa daraaddii in calaamadiisa saddexaad ay soo baxday, kaasoo ka dhigta baan ku leeyahay ina dadkii oo dhan ay aad iyo aad u naxaan, waayo weligii intuu noolaa Marco weligii ma arkin qof iska leh saddex calaamadood, waana markii ugu horeysay uu arko qof iska leh saddex calaamadood. Haddana waxayna, asxaabtay qaaliga, Maash kaasoo saaxiibadii la ciyaaraya Laandhuug, laakiin Laandhuugi waa laga badiyey. Isla markii aad iyo aad ayuu xanaaqay, wuxuuna ka soo baxay guriga, wuxuuna bilaabay inuu ordo oo guriga dhanba ka fogaado, laakiin waxaa ogaanaa inuu guriga ugaga soo fogaaday sababtaa wuxuu rabaa inuu cuno keegiisa oo guriga ugagama soo baxeen xanaaqa dartii. Keliya waxuu rabaa inuu keega keliya cuno, keeg aad u weynaadana waa uu ahaa. Laakiin isagoo keegiisa cunin, hal mar wuxuu arkay dagaalka meesha ka dhacaya. Isla markii waa usoo dhawaaday suu maqlo waxa dhacaya. Xilligaa Rain ayaa lahaa, Maash dadka kale waa ka duwan yahay, waayo maalin walba waxa u jihaatamaa sida uu noolaado. Aniguna waa balay inta nolosheeda ka dhiman inaa caawin doono intuu hadafkiisa ka gaarayo oona caalamka dhanba uu bedelayo. Anigu aslanba waxaa rabay inaan noqdo sixirlowga weyn, waayo waxaa rabay inaan caalamkan qawaaniintiisa aan bedelo. Ugu dambayna qofka aan arrinka ku xaqiijin lahaa waa helay. Arrinkaana marnaba ma fahmayo dadka sidaadoo kale ah. Xilligaa Marco ayaa dhahay, hadda maxaa sameeyaa? Dadka saddexda calaamadood leh aad iyo aad ayuu kaga duwan yahay dadka labada calaamadood leh oo awoodooda aad ay ugaga sarreysaa, laakiin waxna ka cabsan maayo, qarxayaal ayaan ku hareereeyey, waxnana ma samayn karo. Xilligaa Marco ayaa ku dhahay Rain, anigu ma ogtahay inaan Rain si fudud aan ku noqon karay sixirlowga weyn, waayo waxaa haystay intaa iskuulka soo gelaya ardayga ugu lacagta badnaa, laakiin anigu aslanba hadafkeyga ma inaan sixirlow weyn noqdo oo lacagtaan haystay dadkii oo dhan ayaan u qaybiyey sida Walker oo kale. Xilligaa Rain ayaa ku dhahay, Arthur miyaa kusoo diray? Laakiin Marco waxau dhahay, maxaa ka hadlaysaa? Arthur marnaba ima soo dirin ee aniga ayaa iska raba qof aan isticmaalay saxarka inaan dilo. Ee fiiri, haddaa isku daydana meeshan ka dhaqaaqdo, ogow in adiga dhanba qarax kula kacayo. Haddana waxaana caawiyey kaasoo la hadlayay maamulaha, wuxuuna dhahay, waa maxay farqiga u dhexeeya qofka labada calaamadood leh iyo qofka saddexda calaamadood leh? Maamulaha ayaa dhahay, farqiga u dhexeeya aad iyo aad ay u wen yihiin, waayo qofka labada calaamadood leh waxaa la dhahaa inuu sixirku isaga uu doorto, laakiin qofka saddexda calaamadood leh waxaa la sheegaa in boqorada sixirka ay doqdaan. Awooddooda sixirna aad iyo aad ay ugaga sarreysa dadka labada calaamadood leh, waayo waxay gaari karaan awoodda ugu sarreysa uu sixirku iska leeyahay, waxayna samayn karaan qof aan caalamka joogin wax uu samayn karin, waayo waxay samayn karaan inay bedeli karaan shakliga uu iska leeyahay ushooda sixirka, taasoo ka dhigaysa inay shakliga sixirkooda dhanba ay bedelaan. Haddii aadan waxna fahmin, asxaabtii qaaliga, sida ay u bedelayaan shakliga sixirka, aniga ayaa mar dhow ku fahansiinaya. Haddana aan usoo laabanay Rain iyo Marco. Xilliga Rain ayaa qoslay, wuxuuna bedelay shakliga uu samaysantahay usheeda sixirka, wuxuuna sameeyey, wuxuuna meeshii dhanba ka sameeyey daruur aad u weynaatay, wuxuuna kasoo dejiyey maase aad iyo aad u weynaatay, wuxuuna ku dhuftay maasadii Marco. Darbadiina aad iyo awood badneed baa ku leeyahay, xataa meeshii ayaa laba u kala jartay. Haddana waa fahantay soma, asxaabtii qaaliga, sida qofka saddexda calaamadood leh uu bedeli karo shakliga saxarkiisa, waayo awel Rain shakliga asaasiga ee sixirkiisu waxuu ahaa seefaha, laakiin hadda waxuu ka dhigay maasada. Waa fahantay sooma siduu u bedeli karo shakliga saxarkiisa? Haddana waxaa arkaynaa, asxaabtii qaaliga, darbadda awoodeeda daraaddeed inay Marco iyo tiimkiisa dhanba ay meesha ka baaba'een. Waxaana arkaynaa inay meesha ay ka carareen. Waxaana arkaynaa in saaxiibada Marco ay aad iyo aad u dhaawacmeen, isaga ayaana waday, laakiin Marco dhaawac aad weyn ayaa gacantiisa kasoo gaaray. Xilliga Marco ayaa dhahay, waa markii ugu horreysa aan arko qof aan isku da'nahay oo saddex calaamadood leh, sidoo kalena awooddiisu ay ka awood badan tahay xataa awooddeeda kaale. Aad iyo aad ayuu nasiib badnahay. Haddana waxaa arkay awoodda dhabta uu iska leeyahay Reyna iyo siduu shakliga saxarkiisa dhanba u bedeli karo, waana istaahilaa markii loo bixinayo magaca seefta saxarka oo dhan. Laakiin ha iga awood badnaaday ama yuuna iga awood badnaan, waa balayna ka shalaysiiyo waxa uu sameeyey. Haddana waxaa haynaa Rain. Maash ayaana u yimaaday. Maashna aad iyo aad ugaga mahad celiyey Rain sida uu isaga u badbaadiyey oo u ilaalinaya ilaa iyo intaasoo dhan, waayo la'aantii isaga heerkan kumaba soo gaari lahayn, ilaa iyo haddana ma noolaan lahayn. Xilligaa Rain ayaa dhahay, arrinkaas waa arrinka ugu yar aan kuu samayn karo sida hadafkaada u xaqiijiso. Imaqal, maalmo yar ayaa ka harsan tartankii Saxarka. Horta anigu kuma fiicni hadallada dhiirigelinta iyo qofka sida loo dhiirigeliyo, laakiin anigu wax ayaan kuu sheegayaa. Imaqal, anigu waa hubaa in ahdaaftaada aad xaqiijin doonto. Heerkanna kuma soo gaarin cayaar cayaara keliya. Waxay ka dhigan tahay inaad tahay qof aad iyo aad u awood badan oo dhiirigelin aad u sarraysa leh. Waxaana noqon doontaa mustaqbalka qofka qawaaniinta caalamkan dhanba bedeli doona. Waxaana rabaa imtixaanka soo socda ina awooddaada dhanba aad soo saarto. Waxaana rabaa 100% khasbiyan inaad badiso. Atoorahanuna haye ayuu dhahay. Maalintii ku xigtay iskuulka ayuu kusoo laabtay. Haddana waxaa arkaynaa, asxaabtii qaaliga, Fen kaasoo haysta lacag dahabiya, laakiin hadday wadiirayso leedahay, Fen xageebuu ka keenay lacagta dahabiga? Waxaan ogaanaa, asxaabtii qaaliga, inuu Maash intuusan tegin uu saaxiibada u qaybiyey lacag dahaba. Waxauna dhahay, lacagtana inuu keliya iskama lihi, idinkuna aad iyo aad ayuu caawiseen, sidaas daraaddeed anigu lacagtayda waa nii qaybinaya. Habeenkii markii la gaaray waxaan arkaynaa Lance kaasoo fadhiya, waxauna haystay silsilada ay ku jirta sawirka walaashi. Waxauna dhahay, waa ballan inaa hadafkaygaan xaqiijiyo, waana soo dhowaaday dariiqaan ku xaqiijin lahaa hadafkayga. Haddana waxaa aadaynaa Doot kaasoo habeenkii seexan kari waayaan ku leeyahay, waayo aad iyo aad ayuu naxsanaa, waayo ugu dambeyn imtixaankii noloshiisa dhan uu sugayey ayaa imaanaya. Beri ayuuna gelaya, aad iyo aadna wuu naxsanaa. Mar walbana waxuu eegaya in alaabtiisu ay dhammaystiran tahay iyo in kale. Haddana waxaayna Maash kaasoo la joogay aabihii. Aabihiina aad ayuu iga raa noqday Maash, waayo sababtii ayay waxaasoo dhan ku dhaceen, sababtii ayuuna hadda ula marayaa dhibaatadan aadka iyo aadka u fara badan oo maalin walba noloshiisa ayuu dagaaltamaya. Maash ayaa u sheegay aabihii inuu isagu uu yahay aabihii dhabta, inkastoo dadkii oo dhan ay ka tegeen, xataa waalidka ay ka tegeen, haddana isaga qofka keliya qaata weeye. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu yahay qofka soo cunsiiyey oo soo cabsiyey oo soo dhaqaalaysiiyey ilaa intuu heerkan uu kasoo gaaray. Isaga ayaana u diri jiray tababarada ilaa intuu awoodan uu ka yeeshay hadda uu isticmaalo maanta. Aad iyo aad ayuu u mahadceliyay, waayo la'aantii isaga heerka maba soo gaari lahayn. Aabihina markuu adalka maqlay aad ayuu farxay, waxaana ku dhahay Maash, Maash, waxaa rabaa inaa imtixaankan aad soo badiso oo aad noqoto mar walba qofka aan ku faano. Ugu dambeyn maalinta ayaa la gaaray, maalinta uu dhacayay tartanka aadka iyo aadka u weynaa oo aan soo sugaynay ilaa iyo hadda. 12 arday ayaa imtixaanka ku biiray. Xilligaa maamulihii ayaa dhahay, waa la yaab, sanadka hore kuma biirin Marco imtixaanka, laakiin sanadka waxuu go'aansaday inuu imtixaanka uu ku biiro. Arrinkaasi muxuu ka dhigan yahay? Waxaan arkaynaa imtixaanka ay kusoo biireen 12 arday oo ka socda saddexda guriba, guriga Lang iyo Adler iyo guriga Oorka. Ardaydana waxaa ku jiray dabcan Fen iyo Dot. Xilliga atooreen ayaa damca inuu soo galo imtixaanka, laakiin waxuu la kulmay hal mar Arthur hor istaagan. Arthur ayaa ku dhahay, badi ama ha badin, aniga marnaba igama bedelayso inaad tahay qof aan wax faa'iida caalamkan ka lahayn oo waajibkuu yahay in la dilo. Xilliga atooreen ayaa ku dhahay, anigu hadafkayga waan xaqiijinayaa, hadalladaadana waxa iga galay ma jiro. Kadib waa uu soo galay imtixaanka, laakiin ardaydu markay arkay inuu Maash imtixaanka soo galay aad iyo aad ayuu naxan, waayo waxay ogyihiin inuu atooreen isticmaalay sixirka. Marka qof aan isticmaalin sixirka muxuu ka dhex qabanaya imtixaanka saxirka, kaasoo lagu noqon rabo sixirlooga weyn? What? Ardaydoo dhan waa ayaabeen. Kadib waxay bilaabeen atooreen ay ku qayliyaan oo ay u sheegeen in imtixaankan uusan marnaba la rabin inuu soo galo oo la rabo inuu gurigiisa iska aado. Xilligaa Fen iyo Dot waa ay naxeen markay arrinka arkeen. Fen ayaana u tegay Maash siduu ugaga dejiyo xaaladda uu ku jiro, laakiin waxuu arkay Fen inuu Maash uu aad iyo aad u murugaysan yahay, waxuuna dhahay, sax weeye, inaa gurigeyga iska aado ayaa la rabaa. Ardaydoo dhanna Maash ayay ku qaylinayeen, waxayna lahaayeen waa inuu ka baxaa imtixaanka, marnaba ma la rabo inuu qofaan isticmaalin sixirka uu soo galo imtixaanka, caqligal maba aha. Wuxuuna bedelayaa siyaasadda ay iska leedahay iskuulka saxarka. Halkan ayuu kusoo dhawaantay, asxaabtii qaaliga, fideogana maanta. Talow asxaabtii qaaliga, Maash imtixaanka miyuu sii joogi doonaa mise waa laga saari doonaa imtixaanka? Waayo ardaydii oo dhan waa ay qaylinayaan, arrinka ayayna dalbanayeen. Waxaasoo dhan waxaa ku ogaanaa fideogana soo socda. Waxna baa ka cabsanan, asxaabtii qaaliga, fideoga nigala soo daahi maayo insha Allahna waan dhii soo dheeraynayaa fideoga. Waan ogaanaa meel xun aan nigaga kala jaray, laakiin intaas ayaan awooday inaan sameeyo, nigamana soo daahi karo. Waa inaan niisoo dhigaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan rajeynaya, asxaabtii qaaliga, in xalqadu ayna cajabisay, waayo tacab aad iyo aad u weyn ayaa niga soo galay. Ee sidaas daraaddeed haddaa rabta inay dhiirigelisa, ilaawina muuqaalka like saarto, kanaalka subscribe taabto, gambagaleelkana furto si ay kuusoo gaarto qaybta cusub markaan sidaa usoo dhigo. Haddana waxaan leeyahay tan iyo kulanti dambe, maca asalaama.